Qaybihii ciriiriga ahaa oo hore uga jiri jiray garoonka oo dadka dhoofaya ama departure-ka iyo kuwa arrivalka ay hal meel iskugu imaan jireen waa la kala duway. Internationalkii iyo localkii waa la kala duway. Waxaa loo sameeyey qaybo kala duwan, xafiisyo badan oo qaybo kore iyo qaybo hoose ka kooban baa lagu soo kordhiyey. Dadku hadda ka dhoofaya garoonka iyo kuwa soo gelayaba ma dareemayaan wax culaysa iyo wax miisaana. Garoonka xaaladiisu sidaas waaye uu ku sugan yahay haddeer.
Waxaan ka mid ahaa dadka aad ugu safraa airportkan ama dibadda iyo localba ah. Waan dareemayaa isbeddel badan oo maalmahan aad u socda xagga nadaafadda, amniga, xirfadda shaqaalaha iyo soo dhoweynta iyo airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaa iiga muuqda runtii isbeddel joogto ah oo aan arkayo marba markaan ku soo noqdaba, dhan walbaba, dhanka amniga iyo dhanka khadamaadka ama servicekaba aan arkayo aad ugu habboonaan. Waan u hambalyeynayaa maamulka iyo nidaamka noo suurtageliyey inaan nadaafadan iyo quruxda aanu ku safrno.
My name is Hanan. I came from Toronto. This is my first time back in Somalia. I feel very safe traveling here. Security is very, yeah, it's very well. Yeah. There's a few security checks up here and there, and I like what they're doing here with the checks and.
Turkish Airways waxaan rajo ka qabnaa bisha hadda soo socota May 1deeda inay safaradeedii bilowdo. Waa wada xiriirnay xagga security-ga iyo wixii laga tari karo. Waxaana u qornay warqad ah garoonka inay hadda ka shaqayn doonaan iyaan hadda qoray oo aan u gudbinay. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay ku soo dhiiranayaan inay imaan doonaan, inay ka howlgalaan haddeer meesha.